Lama daraqleey, ma garanaysaa? Markaa iskaga soo baxa. WorldRemit ninka la yidhahdana ummadda Soomaaliyeed iga gaadhsiiya ereygan. WorldRemit ninka la yaabo caanteyn yaa laga diran. Ingiriisku ayuu heerku waa dharkiisu yahay. Waa in la soo xidhaa ninkaa, albaabada waa in loo soo xidhaa. Amxaar weeye, maaha Soomaali. WorldRemit halkaasuu inagu daayey, saasuu inagu daayey, saasuu ku galay. Waa in la soo xidhaa oo heerku waa dharkiisu waa Ingiriise. Ummadda Soomaaliyeed yaanay rubad ka diran. Ogaada, rubad lagama diri karo. Haddii aad ka dirtaan, Amxaar baa u shaqaynaysaa. Tii laydinku diri lahaa baad diraysaa. Ogaada. Waayahay, midda kale, mujaahidkii khatarta ahaa ee Dolaal Solomadow, ilmaxalaalkooda waa kaa, shilin kama dhigan, dhuuxiisaa qubanaya ilaanka koranka. Ma maqashay isagoo koranka le berigii 1988kii isagoo awr cadaysnimo ah, awrka cadaysimada waa taqaanaa, oo aan reeriya saarayn yuu daba socday buu. Markaasuu boodhigaadhay uu sameeyey, waxaan yaa la dilinay, meesha lagu dilinay. Kiibaa maanta ugu hanjabaya, ka war. Kiibaa maanta Dolaal Solomadow u hanjabaya. Bal aan noo saaro Dolaal Solomadow. Waa daacad, waa daacad, waa dadkii hore. Mid Habar Jeclaa baa yidhi oo reer Raagaa ayaa yidhi, codkan waan garanayaayo, waa codkii Doolaal. Wallaahi inaanan been kuu sheegin, wallaahi ya inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waa booranta, mid boorana, mid boorana, nin boorana ya.
Kama soo horjeeda aqoonsiga, laakiin aan aqoonsi ima muuqdo anigu.
Oka.
Ima muuqdo. Ilaa waxay ka wada tashatay iyo anigu kama soo horjeeda aqoonsiga, laakiin aan aqoonsi ima muuqdo anigu.
Hadda dhegeysta.
Maanta aniga aqoonsi ima muuqdo. Ilaa waxay ka wada tashatay iyo wax ku noqotaa, laakiin heshiis cid gaari gashay waxba kuma noqonayso. Dad badan baa lahaa qoob buu ka xidhan yahay iyo caynka kan iyo haddii ilaaha weynmo dacaada sheegaye, dee maanta baa arkeen.
Ballantii gudoomiye Cirka ku qaaday weliba halkeediiba.
Waxa weeye dee anigu xusbigaan ahay, aa gacantiisa midig baan ahay. Hadda ma garatay? Hawshaasaan anigu ilaa aan meel ku tiiriyo meel lama garanaysa. Anigu hawsha ah wanaag ma arko, wax wanaagaan u arkaa ma jirto.
Bal soo dhow, waa gudoomiyaha soo dhaweyntiisa warata.
Dee guddoomiyaha soo dhaweyntiisa waa 100%. Aad iyo aad baa ma garanaysa loo soo dhaweynayaa, aniguna aan u soo dhaweynayaa. Dee waxa weeye waxay la tahay dee dad badan baa lahaa qoob buu ka xidhan yahay iyo caynka kan iyo haddii ilaaha Weymo dacaada sheegaye, dee maanta baa arkeen Isagoo xorriyadiisii iyo islaamkiisii iyo sharcigiisii iyo hawshiisii wataa, dee maanta baa ogaadeen.
Waa Xirsi. Waa Xirsi. Waa Booran. Booran. Booran.
Jaraada muddaa siyaasadda Somaliland ka aaminsan, xaaladuhuna way isbedelaa Dolaal.
Waa hadli doonaa waqti ay habboonaato. Aad iyo aad weliba warar badan baan idin hayaa.
Ballantii gudoomiye Cirka ku qaaday weliba halkeediiba.
Ma waxa weeye dee anigu xusbigaan ahay, aa gacantiisa midig baan ahay. Hadda ma garatay? Hawshaasaan anigu ilaa aan meel ku tiiriyo meel lama garanaysa.
Hawl weyn baa taagan maalmahan oo la hadal hayo badda Somaliland, Etoobiya iyo Somaliland heshiis ka galaan. Arrintaa Jenaraal Doolhaasa u aragtay ma guul mise guul darro?
Anigu hawsha ah wanaag ma arko, wax wanaagaan u arkaa ma jirto. Wixii war ee dambana waan
Haddii Somaliland la aqoonsanay, ma kasoo tida Jenaraal Dolaal?
Anigu kama soo horjeeda aqoonsiga, laakiin aan aqoonsi ima muuqdo anigu. Maanta aniga aqoonsi ima may. Waxa weeye Somaliland waxay ka wada tashatay iyo wax ku noqotaa, laakiin heshiis cid gaaray gashay waxba kuma noqonayso.
Haddii heshiiska baarlamaanka la keeno, miyaanu sax noqonayn, mudana Jenaraal?
Baarlamaanka qura maaha. Waxa weeye aqoon-yahanka, xusbiyada, dowladda, waxoo dhan oo wada socdaa waxa weeye ayuunbay wax ku noqonaysaa, taladeedana meel lagu dhigi karaa.
Amaad waxay marka ay anagu dhiiggiisa bixin mayne, ni waxaad yeelaysaa bal kan dambe u naga daa. Kii hore waxaad doonayda waxaas noogu tarisa, kan dambe una dhaaf. Hadda waxaas iyaga aad ka sii qaadid hadeelaa magaalooyinka ka gees balle.
Jeneraale, meesha waxaan maqlay inaad markaad beerta aad waraabinaysay, beerta markaad abuuraysa, inay meesha qisa cajiibi kaa soo martay.
Wallahi horta arrintaa in laga sheekeeyo maaha, lama qumana. Ayo kolkol reerka waxaa lagu xaman jiray waxoogaa maaragtay jaajaalanimo iyo laakiin hadda arrinta meesha aniga igu qabsatay nimankii reer Haaruun ee haddii la nimankii hasha aasay, hashi Garawaay.
Garawaay.
Sheeko u dhigata halkaan aniga soo martay. Anuu beer maanan aqoon oo hadda kahor dee beer lagama maana ka shaqaysan jirin.
Nin waxaan iska shaqooyinkaa kale iskaga jira.
Waa saas.
Beer baan iska bilaabay. Marka beertii waxaan sameeyey meesha taa muuska hadda ku beeran yahay. Yaan gidaar weyn baan sameeyey oo biyaha u celiyey. Muuskuna wax iska oon badan oo biyaha mar walba u baahan yahay. Muuskiiba oomada igala dhamaa. Markaas waxaan muuska maalin dambe yuroomine.
Maad biyaa ku sidaa.
Biyaha waa inu ka dhargaa. Biyihii markii aan sidii biyihii ka dhargay way buuxsameen. Marka gidaarkii oo dhan baa buuxsamay. Meeshii biyihii waxay qabteen meelaha dhexda. Anoo biyihii dhex socdo bal meelayna biyo gaarin adeeg yaa halkan daryaanka maa ka maqlay.
Halkan ay jabsaday.
Aad baan idin salaamaya. Doolaalla waa dhegaysatay mujaahidkii oka. Been idiin sheegi maayo haddaba, been idiin sheegi maayo. Waxaan idiin sheegayaa saaka qolada la yidhaahdo Boorantaan la hadlayaa. Booran baan la hadlayaa. Booran Maxamed Axmed Booranay iyo Biniin Owreega ayaan la hadlayaa. Waxaan idin leeyahay ama dad noqda. Waxaan beri soo muusaynay, waad garanaysaane, ninkii la odhan jiray oo dee aad garanaysaan oo ummadda Soomaaliyeed karaamo iyo sharaf ku leh, ina Xasan Muuse ayaanu soo muusaynay. Reer Biniin baa ka hor yimi. Haddaba nin reer Biniin ogow, waxay jecel yihiin in iyaga la rarto, in iyaga la rarto oo lagu shaqaysto, xaaba laga dhigo. Raggoodii baa la haystaa. Nin reer Daahir hadda waa laba nin oo walaala ogow. Nin reer Daahir ma xidhna, lamana haysto. Waa Axmed Faarax Cumar iyo reer Yoonis Solomadow. Waxoogaa biciidaa, biciidu waa ismaar, iyagu waa tuugo. Iyagu gobadhida dhuxusha loo diray, gobadhida dhuxusha inay wixii eriyada mara eriyadooda. Waa nimanka garweyn iyo kala garan waaye xite iyo dadkii kale idinla deganaayey. Marka waxaan idin leeyahay Habar Jeclana halkaasay ganacsatadeedii iyo siyaasiyiinteeduba waa hostage wey. Qofkan haddii hostage loo haysto mucjisu leeyihi, mucjisu hostage. Bal nin hostage taabsho waa hostage wey. Wallaahi inaanan been idiin sheegin. Waxaa la leeyahay, maxay yidhahdeen odayga inaan qoorta kabarada u dhiga dhabannada ee Suldaan Xasan la yidhaahdo yaan intay shireen Habar Awal, intay shireen baa yaan Dahabshiil la dhigan, kuwiibu hoos joogaa weli. De warisiqii Ilaahay ku siiyey ayay la dagaalamayaan Habar Awal oo leeyahay si habar ninka Habar Jecel u qadeeya. Hadda waa nin aan u simannahayba, waa nin hebel Isxaaq. Xitaa waxay xeerinayaan ma jirto. Jigjiga yar iyo Badda Cas iyo Qurun iyo Qashaabir intay dee lix iyo labaatan joog ayay ku abuyuskareeyaan. Idinka isu galay degaankaagiina halkana Habar Yoonis kala dagaal, halkana Dhulbaante kala dagaal, adna halkaa istaa baaba ahaw. Laakiinse badbaadada Habar Jeclo markii aanu samaynay, Maxamuud Xaashe, waxaan halkan ka leeyahay taladii waad qaadatay baa laygu yidhi, rayga kaa soo warramay wixii dhacay. Waa inaad gurigii abtiyaashaa tagtaa, masaajidkii Dogoble waa inaad dhistaa. Bal hadda ilmaad rayaalo eega halkay fidmadu ka bilaabantay, waad garanaysaa. Yaa ku soo dhowow, waa inaad ka shaqaysaa nabadda, waayo munaafiqiin baa kuu tashaday. Reer galbeed wuxuu kaa qaadayaa wallaahi ma jirto haddaad nin bari aad faysho, nin bari haddaad ku faysho, ogow wax lagaa qaadayaa ma jirto, ma jirto.
Congress joogo waddanka Soomaaliya biyaheeda dad kaleeta iyo baddeeda dad kale ma qaadanayaan.
Yes sir.
Annaga haddii aan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad isjecel.
Almajeerteeniya Cumar Maxamuudiya wareer Khalafiya.
Waa laga yaabaa meelaha qaarkood inaan isku xagxaganno, laakiin haddii runtii ay imaato, waxaan nahay dad isku tashto, dad walaalo ah, dad dhiig lah, dad isku og inay Soomaali yihiin, inay Muslim yihiin, oo iyagana isku hiiliya, dadka walaalahoodna u hiiliya. Marka daraad markii aan ayaan dhexdaas markii aan maqalnay in qaar Soomaali ah ama Soomaali sheegato in Ethiopia ay la galeen agreement, dad badan ay soo wacay oo waxay leeyihiin, "Ilhaan, dowladda Maraykanka inaan la hadashid waaye, dowladda Maraykanka maxay ka qabanaysaa?"
Yes sir.
Jawaabteeda waxay ahayd, dowladda Maraykanka waxay ka qabanaysaa wixii annaga aan dhahno dowladda Maraykanka qabo. Waa kalsoonidaas inaan isku qabno annaga Soomaali haddii aan nahay.
Yes sir. Koronow. Waa koronow. Waaryaa koran.
Waddankaan annagaa ku nool.
Waaryaa koran. There's escape, no escape. Daarood ninkanaad ka carcararaysaa meel walba isaga inoo fadhiya wataa Ilhaan. Dowladda Maraykanku waxay qabanaysaa bay tii waxaa naa qabo.
Dalbahaagii qaar Soomaaliya, Soomaali sheeganaya oo Soomaali sheeganaya.